Cinwaanka kelimada ama muxaadarada waxa weeyaan kayfa naciishu maca alqur'aani alkariim, sideen oola noolaan karnaa qur-aanka kariimka ah. Su-aasha iyada ah waa su-aal muhim ah oo u baahan qof kastoo muslim ah si daacada inuu isu weydiiyo, isla markiina uu jawaab dhab ah oo kaafi oo dhammaystiran su-aashiisaas u helo, liannahu nolol ma jirto qur'aan la'aan, nolol raaxo leh oo farxad leh oo xasiloon qofku ma noolaan karo adduunkan dhexdiisa iyo aakhiraba haddii noloshiisa aysan qur-aanku ku jirin. Walidaalika sidaa darteed ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka tilmaamaha uu ku sheegay waxaa ka mid ah inuu ku magacaabay inuu yahay ruux. Yunazilu almalaa'ikata biruuxi min amrihi calaa man yashaau min cibaadih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi wuxuu soo dejiyaa malaa'igta ayuu soo dejiyaa, wuxuuna la soo dejiyaa ruux ayuu la soo dejiyaa. Ruuxda culimada mufasiriinta waxay leeyihiin waxaa laga wadaa qur'aanka. Salaamaad, cafwan. Aayadda kale ee ku jirta suuratu Ghaafir, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay rafiicu darajaati dulcarsh yulqi ruuxa min amrih. Ayib, Ilaahi subxaanahu wa tacaala aayadda suuratu Shura wuxuu ku leeyahay wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina, sida aan nebiyadii horeba oogu waxyoonnay ayaan adigana waxaan kugu waxyoonnuu leeyahy Ilaahay subxaana wa tacaala ruux amarkayaga ah, oo laga wado marka qur'aanka. Culimmada mufasiriinta waxay leeyihiin sida alimaamu Sicdi raximahullah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruux wuxuu ka wadaa halkan qur'aanka, wuxuuna ruux ugu magacaabay ruuxda waxay noolaysaa jirka, oo jirku haddaysan ruux ku jirin faa'iide ma lahan. Walidaalika qofka markuu nool yahay magac ayuu leeyahay, Maxmuud, Faatima, Ciisa, wahaakada. Laakiin isla marka ay naftu ka baxdo magacu wuu bedelmi, oo ma la dhahayo hebel, waxaa la dhihi meydka. Maxaa yeelay waxa ugu muhiimsan ee uu ruuxa ama bini aadamka ku ahaa ayaa ka baxday oo ruuxdii ah. Sidaa daraaddeed ayuu leeyahay sida jirkuba uusan ruux la'aan uusan faa'iido u lahayn, oo markii ruuxda la geliyo uu jirku qiimo u yeelanayo oo la dhahayo markaas waa qof ama waa ruux, si la mid ah ayuu qur-aankuna wuxuu nolol u yahay quluubta iyo bini aadamka. Qofka hadduu nool yahay oo laakiin qur-aanka uu ka maqan yahay noolo ma ah sida dhabta ah. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay qofkaan haysanin hidaayada iyo nuurka qur-aanka ah inuu yahay qof dhintay. Awaman kaana maytan fa axyaynaah wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi ulumaati laysa bikhaarijin minha. Ilaahay wuxuu bixinayaa laba tusaale: qof dhintay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo nooleeyey hidaayada iyo nuurka oo laga wado qur-aanka. Tusaalaha labaadna waa qof mugdi ku jira oo aan ka baxaynin, wadda uu oga baxo mugdigii ama mugdiyadii ma lahan. Waa tusaalaha qofka muslimka ee qur-aanka ku nool iyo qofka gaalka ah ee qur-aanku uu ka maqan yahay. Marka noloshu waxay Dhab tahay oo ay qiimi yeelanaysaa qofka muslimka ah ama qofka bini aadamka ah guud ahaan marka uu Qur-aanka la nool yahay oo uu u nool yahay. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyaa xadiiska Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu, alimaamu Albukhaari uu soo saaray. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: mathalu aladii yadkuru rabbahu waaladii laa yadkuru rabbahu mathalu alxayi waalmayit. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala xusa iyo midka aan rabbigiisa xusin waa sida qofka nool iyo qofka dhintay. Qofka Ilaahay xusa waa qofka nool, midka aan xusinna waa qofka dhintay. Labada qof waxaa laga yaabaa nolosha caadiga inay nool yihiin, laakiin nebiga calayhi salatu salaam wuxuu ka cabiray nolosha dhabta inay tahay nolosha qofka uu Ilaaha la nool yahay, Qur-aankiisa la nool yahay, aakhiradiisa uu u nool yahay. Alimaam Ibnu Qayim raximahullah wuxuu leeyahay, wuxuu nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaa uga cabiray nolol iyo geeri, wuxuu uga cabiray dikriga Ilaahay iyo xuskiisa wuxuu dhaliyaa nolosha qalbiga. Walidaalika Ibnu Taymiya raximahullah wuxuu leeyahay: aldikru lilqalbi mithlu almaa'i lilsamak, fakayfa yakunu xaalu alsamaki ida faaraqa almaa. Xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiga wuxuu u yahay sida biyaha oo kale, sida biyuhu ay u yihiin samaga, kalluunka ama malayga. Malayga haddii laga soo saaro biyaha, isla markiiba wuu baktinayaa, uu dhimanayaa. Sidaas si la mid ah ayuu qalbiga qofka muslimka ahna uu u dhimanayaa haddii xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka maqnaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xusi waayo. Xuska ugu weyna waa Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walidalika fii suurati Zukhruf Ilahay wuxuu leeyahay: wainahu ladikrun laka waliqowmik. Dikri ayuu kuu yahay iyo xus, calaa ixda tafsiirayni fi laaya. Iska badaa qofka muslimka ah, bii'ada Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu xuso way nooshahay. Meesha iyo goobaha Ilaahay lagu xuso waa meel nool oo xayi ah, sida meelaha aan Ilaahay lagu xusinna ay u yihiin meelo dhintay oo meyd ah. Isla xadiiskaas riwaayadda Imaam Muslim, nebigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam: mathalu lbeyti aladii yudkaru allahu fiih waalbeytu aladii laa yudkaru allahu fiih mathalu alxayi waalmeyit. Guriga Ilaahay lagu xuso waa nool yahay, kan aan Ilaahay lagu xusinna waa guri dhintay oo aan noolayn. Marka dadka ka sokow, meelaha iyo goobaha iyo xilliyada iyo waqtiyada Ilaahay lagu xuso way nool yihiin. Xilliyada Qur-aanka la akhriyo, meelaha Qur-aanka lagu akhriyo, Ilaahay lagu xuso, waa meelo nool. Meelaha caadiga inkastoo ay jamaadaad yihiin oo aan Ilaahay lagu xusinna, waa meelo baktiyey oo dhintay. Marka walaalayaal, muhiimaddaas ayay leedahay Qur-aanka oo lala noolaado. Waa nolosha dhabta ah, waa nolosha farxadda ah, waa nolosha sacaadada ah, waa nolosha xasiloonida leh ee qofka muslimka ama qof kastoo raba inuu nolol saas oo kaleeta aanu noolaado. Walidaalika Alxasan Albasri raximah llah wuxuu leeyahay, aharka uu soo guuriyay alimaam Alghazali fi kitaabi Alixyaa, wuxuu leeyahay: ina man kana qablakum ra'w alqur'aana rasaa'ila min rabbihim fakanuu yatadabbaruunaha billeyl wayunafiduunaha binnahaar. Dadka idinka horreeyey waxay fahmeen in Qur'aankani uu yahay rasaa'il iyo masajyo Ilaahay oga yimid, waa warqado Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u soo diray, inuu sidaas yahay ayay ogaadeen. Marka maxay sameeyeen? Wuxuu leeyahay, habeenkiina way ku tukan jireen oo maskaxdooda ayay ku rogrogi jireen oo ay tadabburi jireen, maalinkiina way dhaqan gelin jireen oo ay ku camalfali jireen. Marka waqtiguna wuxuu ka kooban yahay habeen iyo maalin. Habeenkiina way akhriyaan, way ku tukadaan, way ku khushuucaan, way ku ooyaan, macaanidiisa ay dhuuxaan, maalinkiina way dhaqangeliyaan. Sidaas ayay ahaan jireen. Aathaarta muujinaysa sida salafku ridwaanullaahi calayhim ay kula noolaan jireen Qur-aanka aad ayay u badan yihiin. Hal xadiid oo muttafaqun calayhi ah, alimaam Albukhaari Muslim ay soo saareen, haddaan soo qaadanno, Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam min xadiidi Abi Muusa Alashcari, Nebi Moxamed ayaa wuxuu leeyahay: "Innii la acrifu aswaata rufqati alashcariyiina billeyli xiina yadkhuluuna waacrifu manaasilahum min aswaatihim bilqur'aani billeyl, wain kuntu lam ara manaasilahum xiina nazaluu binnahaar." Haddii socoto la yahay oo la dego, nebiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, oo qolada uu ka dhashay ah Abuu Muusa Alashcari, wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam, boosaska ay degan yihiin, meelaha ay degan yihiin, anigoo Nebi Moxamed calayhi salatu wasalaam waan garanayaa, haddaan arkin xataa markii ay degaayeen inay meesha ayagoo ay degan yihiin. Wuxuu sheegay nabiga calayhi salatu wasalaam inuu ku garanayo aqrinta ay aqrinayaan Qur-aanka. Waa dad ahlulqur'aan ah oo Qur-aanka lagu yaqaano, heer nebiga calayhi salaatu wasalaam asagoon arkin guryahooda markii uu soo maro habeennimo oo uu garanayo. Xadiiskaas wuxuu ku muujinayaa heerka iyo sida ay oola noolaayeen Qur-aanka. Waa heer aan la kala saari karin oo aad mooddaba inay Qur-aankii ku milmeen ilaa uu ka noqday qayb ka mid ah noloshooda. Abilaxwas wadaadka la yidhaahdo wuxuu leeyahay, waxaa laga yaabaa buu leeyahay qofka inuu habeennimo soo guureeyo oo uu yimaado meel la degan yahay, kadibna uu dhagaysto guuxa ka yeerahaya aqalladaas uu soo booqday, sida ay u akhrinayaan Qur-aanka, kadibna uu sidaa ku garto inuu hebel iyo reer hebel iyo qoyskaas ay yihiin. Wuxuu leeyahay marka: "Famaa baalu haaulaa'i ya'manuun maa kaana ulaa'ika yakhaafuun." Dadka uu la hadlaayo oo zamanka taabiciinta joogay, wuxuu leeyahay: kuwaan maxaa helay oo ay oga aamin noqdeen waxa dadka ayaga ay cabsanayaan? Dadkaas waxaa ku kiciyey inay Qur-aanka habeenkii oo dhan ay la noolaadaan oo ay habeenkii oo dhan nooleeyaan, salaad iyo Qur-aan ay ku nooleeyaan, cabsi ay ka qabaan Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ciqaabkiisa, iyo rajo ay ka qabaan jannada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo naxariistiisa. Haddii zamanka asaga ah dadkaasu ay sidaa ahaayeen, annaga hadda oo adduunku uunu mashquuliyey, fitantu ay aada u badantay, inaan Qur-aanka la noolaanno, waqtigeenna inta ugu badan aan ku bixinno Qur-aanka, waa laga maarmaan, walaalayaal. Marka su-aasha aan dib ugu soo noqonno, haddii Qur-aanka oo lana noolaado uu ahmiyadaas uu leeyahay, nolosha dhabtaa oo ay tahay nolosha raaxada ah lagu helaayo adduun iyo Qur'aan, adduun iyo aakhiraba Qur-aanka ay tahay, waddooyinka ugu fudud ee qofka muslimka ah ku dhalinaysa ama ku caawinaysa inuu Qur-aanka la noolaado waa maxay? Qofka inuu dhadhamiyo raaxada ay leedahay Qur-aankoo lala noolaado wax laga sheekayn kara ma aha. Waa sacaado aan dhammaystir lahayn, waa farxad aan la soo koobi karin, waa nolosha dhabta ah ee qofka muslimkaa loo baahan yahay inuu naftiisa ku tarbiyeeyo, uu ku abaabiyo, uu noolaado, liannahu wuxuu helayaa raaxo qalbi ah iyo nolol farxadeed ee aan la soo koobi karin miqdaarka iyo qiimiga iyo sharafta ay leedahay. Walidaalika, walaalayaal, waxaan u baahannahay dhowr qodob inaan isdul taagno si ay sabab noogu noqoto ama ay noogu noqoto wax nagu caawiya sidii aan Qur-aanka ula noolaan lahayn, si aan u helno nolosha dhabta ah. Waxaa ka mid ah qodobka koowaad inaad garato oo aad ogaato qiimiga Qur-aanka uu leeyahay, sharafta uu leeyahay. Waa kitaabka ugu fadliga badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu u soo dhiibay malagga ugu fadliga badan, nebiga ugu fadli badanna loo soo dhiibay, waqtiyada waqtiga ugu fadli badanna loo soo dhiibay, meesha lagu soo dejiyeyna ay tahay goobaha oo dhan goobta ugu fadliga badan, ummadda ugu khayr badanna loo soo dhiibay. Waxaa ku filan inuu yahay kalaamu rabbi alcaalamiin, waa hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala. Intaas ayaana sharaf ugu filan. Marka si aad u dhadhamiso farxaddaas iyo noloshaas wanaagsan ee macaan, waxaad u baahan tahay had iyo goor inaad dareensanaato Qur-aankani inuu yahay Kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa aada oga warramay iyo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddii aan isdul taagno sifaadkiisa qayb ka mid ah, wakhtiga ayaan noo saamaxaynin. Waa nuur, waa hanuun, waa caafimaad qalbiga iyo ruuxda iyo jirka iyo waxa dhan. Waa waxa aad ku helayso jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa waxaad uga badbaadayso cadaabka Ilaahay. Saan soo sheegnaba, waxaa ku filan inuu yahay kalaamu rabbi alcaalamiin. Waxaa kaloo ka mid ah Qur'aanka iskaba dhaafe, qofka xambaarsan ayaa sharafkii iyo qiimigii iyo fadligii Qur-aanka uu leeyahay uu usoo guuraya, uu usoo wareegaya. Walidaalika Cumar radi allahu canhu athar uu soo saaray ama xadiis uu soo saaray alimaam Muslim raximah llah fi kitaabihi saxiix, wuxuu leeyahay Cumar oo socoto ah ayaa waxay iska hor imaadeen nin la yidhaahdo Naafic ibni Cabdilxaaris oo markaas governorka magaalada Maka ahaa. Meel Cusfaan la dhaho oo magaalada Maka u dhow ayay ku kulmeen. Markaasuu wuxuu weydiiyey, maadaama aad governorkii magaalada tahay, xaakimkii magaalada Maka aad tahay, oo asagaa cayimay governorada, sida hadda la sameeye maahan, waa la cayimi jiray, lama dooran jirin. Marka wuxuu ku yidhi, maadaama aad governorkii tahay, adigana aad magaalada ka soo tagtay, yaad oga soo tagtay, yaa naa'ibkaaga ah? Wuxuu ku yidhi, nin la yidhaahdo Ibnu Abza ayaa booskayga jooga oo hadda governor ah. Wuxuu ku yidhi, waman Ibnu Abza? Ibnu Abza yaa la dhahaa? Ma garanin qofka uu yahay Cumar radi allahu canhu. Wuxuu ku yidhi, mawlan min mawaaliina, waa addoon ka mid ah addoommadii aan xuraynay, waa nin addoon ah. Waxa loo dhiibaayana waa governorka magaalada Gaarisa ma ah, waa governorka magaalada Maka. Wakhtiguna wakhti liita oo 2019 ama ahan, waa zamanka saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Micnaha waxaa jooga rag culculus oo haddii la fiiriyo nasab iyo cilmi iyo sharaf iyo wax walbo aad u buuxa. Dadkii inta laga waayey asaga uun lama dhihin kanaa ugu roone, soo qabta. Marka Cumar radi allahu canhu wuu la yaabay oo wuxuu ku yidhi, fastakhlafta calayhim mawla, nin addoon ahaan jiray oo la xoreeyey miyaad Quraysh iyo Carabtii madax oga dhigtay? Wuxuu ku yidhi haa. Wuxuu sheegay laba arrimood ayuu sheegay oo ku dhalisay ninka governorka ah inuu ninkaas magaalada Maka u dhiibo. Wuxuu yidhi, innahu qaari'un likitaab illaah wa innahu caalimun bilfaraa'id. Cilmiga faraa'idka la dhahana wuu yaqaanaa, kitaabka Ilaahayna wuu akhriyaa. Marka mansiladaas muxuu ku gaaray? Derajadaas muxuu ku helay? Derajadaas aadka u weyn oo ah in magaalada Mako zamankaas laga noqdo governor, wuxuu ku gaaray inuu ahaa qaari'u likitaab illaah. Derajada aakhiro ayaana aad u sarraysa sida aan caddayn doonno. Cumar radi allahu canhu wuu qancay. Wuxuu yidhi, amaa innii samictu nabiyakum sala allahu calayhi wasalam, haddii arrinku uu saas yahay, aniga Cumara nebigiinna waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo yidhi, isagoo leh, ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkan Qur'aanka ah wuxuu sharaftooda iyo qiimigooda ugu koryeelayaa dad aad u fara badan. Waa ninka addoonka ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu sharfay oo uu Quraysh iyo Carab oo buuxda magaalada Maka governor looga dhigay. Adduunka iyo governornimada keliya ma aha. Adduunka marka la joogo, wax ugu fadliga badan ee cibaadooyinka ah, towxiidka marka laga soo tago, ee rukniga labaad ah waa salaada. Nebiga wuxuuna baray calayhi salaatu wasalaam salaadda marka la gaaro qofka qaariga ah ee Qur-aanka xambaarsan in la hormariyo. Xadiid Ibn Mascuud Albadri Alansaari radi allahu canh cinda Muslim, nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, yaumu alqawma aqra'uhum likitaab illaah. Salaadda marka la gaaro waxaa la hormarinayaa oo imaam noqonaya dadka midkooda ugu xaafidsan, haba ugu da'yaraado, haba ugu liito nasab ahaan.
Haba ugu saboolsanaado dhaqaale ahaan, qoys aad loo liida ha ka soo jeedo, maadaama uu Qur'aanka uu yaqaano, asaga ayaa u xaq leh in uu gabanarada iyo wasiirada iyo qoysaska waaweyn ee laanta dheer ka soo jeeda uu ka hormaro oo uu tujiyo. Waa salaada oo ah cibaadada ugu qiimiga badan marka laga soo tago towxiidka Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka adduunka marka la joogo, hadday tahay shaqadu shaqo adduun oo madaxtinimadii ah, asagaa la hormariyay. Hadday tahay in la hormariyo oo lagu hormariyo shaqo aakhiro oo laakiin adduunka lagu qabanayo salaadii ahna, waad arkaysaan. Qabriga marka la tago, hadday tagto in laisku qabsado yaa la hormarinaya, iilka yaa la horgelinaya. Nebiga calayhi salatu wasalaam fii yowmi Uxud, saxaabo badan markii la laayay oo 70 laga laayay saxaabada ridwaanullahi calayhim, Xamza uu ku jiray iyo Muscab, muslimiintuna dhibaato badan iyo dhaawac badan uu soo gaaray, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu keenay tashriic ah dadka laba laba, saddex saddex iyo ka badan in loo aasi karo. Markuu aasayay nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu weydiin jiray su'aal: labada qof kee la hormarinaya? Wuxuu dhihi jiray nabiga calayhi salatu wasalaam: "Ayuhum akharu akhdan lilqur'aan? Faida ushiira ila axadihima qadamahu fi llaxd." Labadan qof keebaa qur'aan badan, yaa qur'aan badiya? Haddii la yidhaahdo qofkan, nebiga calayhi salatu wasalaam wuu hormarin jiray. Marka adduunkana waa lagu hormarin jiray oo asaga ayaa muqadam ah, barzakh iyo qabrigana sidoo kale, aakhiro markii la tagana sidoo kale. Fii Jaamici Tirmidi bisanadin xasan, Abu Hureyra wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: qur'aankaa la keeni maalinta qiyaamo, markaasuu wuxuu dhihi qofka qaariga ah ee qur'aanka adduunka markuu joogay akhrin jiray ayuu Ilaahay ula hadlayo, wuxuu leeyahay: "Ilaahayow, addoonkan qaariga ah, adduunka marka la joogay qaariga ahaa, xullahu, dhar fiican u geli." Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salatu wasalaam: "Fayulbasu taaju lkaraama", taajka karaamada ayaa loo gelinayaa. Qur-aanka intaas ma ku haraayo, wuxuu leeyahay: "Zidhu yaa Rab, Ilaahayow u ziyaadi." Fayulbasu xullat lkaraama, suut, dhar isku eg oo jirkoo dhan asturaaya oo aad u qurxoon ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u gelinaya. Markii hore keliya wuxuu ahaa taajka, markaasuu haddana intaas ma uga haraayo, wuxuu leeyahay: "Ilaahayow, irdi canhu, ardi canhu, Ilaahayow ka raalli noqo." Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka raalli noqonaya. Hadduu Ilaahay kaa raalli noqdana, guusha ugu dambayso oo aysan guul ka dambaynin ayaad gaartay. Xadiidka Cabdullahi bni Camr sidoo kale nabiga wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam: qofka saaxiibulqur'aanka waxaa la dhihi maalinta qiyaamo: akhri oo darajooyinka jannada fuul, qur-aankana waxaad u akhrisaa sidaad u akhrin jirtay adduunka markaad joogtay. Fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa. Mansiladaada iyo booskaaga jannada waxay ahaanaysaa aayadda ugu dambaysa ee aad akhrinayso. Marka adduunka haddii aad ku taqaano uun 100 aayadood ama ka yar ama ka badan, ama suurado uun aad taqaano, waa meesha aad isdhigtay darajadaada waxaa laga yaabaa inaysan aad u sarraynin. Haddii aad qur-aanka oo dhan xifdisay, weliba aad xifdi keliya ma ahane camalna ku dartay, waxaad tegaysaa marka darajo Ilaahay subxaana wa tacaala uun uu garanayo booskeeda iyo meesha ay gaarsiisan tahay. Marka waxaan soo ogaanay adduunkana inuu muqadam ku yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu karaameeyey, hadday noqoto xaalad adduun iyo xaalad aakhiraba, qabriga sidoo kale, aakhira marka la tagana sidoo kale. Intaa keliya ma ahan, nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu faray oo uu muslimiinta ku booriyey qofka saaxiibulqur'aanka ee qur-aanka xambaarsan in la weyneeyo. Ina min ijlaal illaah ijlaalu di shaybati almuslim wa xaamil alqur'aan hayru alghaali fiih waljaafi canh. Wuxuuna sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam weynaynta la weynaynayo qofka xaafidka ah ama saaxiibulqur'aanka ah in uu ku xiran yahay oo uu qayb ka yahay weynaynta la weynaynayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika haddii aad weynayso qof xaafid ah ama qof saaxiibulqur'aan ah, ogow waxaad weynaysay Ilaahay subxaanahu wa tacala. Waxaasoo dhan, walaalayaal, waxay caddaynayaan qiimaha iyo sharafka iyo mansilada iyo makaanada qur-aanka uu leeyahay, heer.
Sharafkiisa iyo fadligiisa uusan asaga ku koobnaanine oo uu u tallaabay qofka xifdiyey ama aqriyey, sida aan ogaanay. Marka inaa intaa ogaato waxay kugu kallifaysaa ama kugu kicinaysaa Qur'aanka in aad la noolaato. Arrinka saddexaad, walaalayaal, oo keenaya qofka muslimka ah nolol qurxoon oo macaan inuu Qur-aanka la noolaado, waxa weeyaan qofka inuu dareensanaado Qur'aankani inuu asaga la hadlaayo. Waxaan sheegnay Qur-aanka inuu yahay kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala. Cidda uu Ilaahay la khitaabayo oo uu la hadlaayo waa adiga. Haddii aad sidaa u ogaato oo dareenkaas uu kugu weynaado, waxay dhalinaysaa marka inuu Qur-aanku ku saameeyo oo uu noloshaada saameeyo, qalbigaaga uu saameeyo, jirkaaga uu saameeyo, cibaadadaada uu saameeyo, mucaamaladaada uu saameeyo, uu saameeyo iimaankaaga iyo caqiidadaada, uu saameeyo suluugaaga iyo akhlaaqdaada iyo mucaamaladaada aad dadka kale la tacaamulaysid, caafimaadkaaga uu saameeyo, qaab u fikirkaaga uu saameeyo, darajada aad bulshada ka leedahay uu saameeyo. Intaasoo dhan haddaad ogaato, waxaad u baahan tahay, walaalayaal, markaad Qur-aanka akhrinayso ama aad dhagaysanayso, si aad nolol fiican oo aad u macaan aad u noolaato, in aad dareensanaato in cidda uu Qur-aanku uu la hadlaayo uu yahay adiga, uusan qof kale ahayn. Li'annahu sidaas ayay ahaayeen addoommada Ilaahay subxaana wa tacaala ee wan wanaagsan. Nebi Moxamed laga bilaabo calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu canhu inuu Qur-aanka ku dul akhriyo. Suuratu Nisa ayuu furfurtay. Nabiga calayhi salatu wasalaam asagoo degan oo xasiloon ayuu aad u dhagaystay. Fakayfa ida ji'naa min kulli ummatin bishahiid waji'naa bika cala haa'ulaa'i shahiida yowmaidin yawaddu aladiina kafaruu wacasaw alrasuula low tusawaa bihim alard walaa yaktumuuna allaha xadiida. Aayaddaas markuu soo gaaray nabiga calayhi salatu wasalaam, Cabdillahi Mascuud wuxuu ku yidhi: "Xasbuk, kugu filan, jooji." Cabdillahi Mascuud wuxuu leeyahay, madaxaan kor u qaaday, mise nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu ilmaynaayay. Waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo aad garanaysaan booska iyo qiimiga uu Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa uu ka joogo. Haddana sidaas ayuu Qur-aanku u saameeyey. Waxaana laga sheegaa calayhi salaatu wasalaam markii uu salaadda u istaago in laabtiisa iyo xabadkiisa iyo wadnihiisa uu gargaraacmi jiray, aziizan ka aziizi almirjali min albukaa, oohin darteeda ayuu u dhaqdhaqaaqi jiray oo u garaacmi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam wadnihiisu, sida dheriga haddii dabka lagu shido oo aad loo huriyo oo uu u dhaqdhaqaaqayo. Marka walaalayaal, Nebi Moxamed hadduu saas yahay, ani adiga intaa inka badan inaan Qur-aanka ku saamowno ayaan u baahannahay. Saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaas ayay ahaayeen. Oo Cabdullaahi bni Cumar bni Zubayr wuxuu leeyahay, waxaan u imid ayeydeyda Asmaa radi allahu canha, waxaan weydiiyey su-aal ah: "Kayfa kaana asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam idaa samicuu alqur'aan?" Saxaabada nebiga siday ahaayeen markay Qur-aanka maqlaan ama ay dhagaystaan? Waxay tidhi: "Tadmacu acyunuhum wa taqshaciru juluuduhum kama nacatahum Allah." Laba arrimood ayaa lagu yiqiinay: haddii ay Qur-aanka dhagaystaan, indhahoodana way ilmeyn jireen, haraggooda iyo jirkooduna waa jirricoon jiray, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu u sifeeyey: "Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan mathani taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ila dikri illah." Sidaas ayay ahaayeen, ayay tiri Asmaa radi allahu canha. Waa saxaabada nebiga calayhi salatu wasalaam oo ah khayru lummati bacda nabiyiha. Haddii aad isleedihiin kaasi waa Nebi Moxamed, booskiisa yaa gaari kara? Kuwaasi waa saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam, booskooda yaa gaari kara? Kuma xirno derajo iyo miisaan iyo maqaam la gaare eh, waxay ku xiran tahay uun naftaada inaad run u sheegto oo sidaan soo sheegnaba aad dareensanaato Qur-aanku inuu adiga kula hadlaayo. Markay sidaa yeeleen Carabtii, ayagoo gaalo ah ayuu Qur-aanka saameeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka warramayo qasaawisatu nasaara, Kirishtanka Madaxdooda wuxuu sheegay inay ahaayeen waidaa samicuu maa unzila ila arasuuli tara acyunahum tafiidu min addamci mima carafuu min alxaq. Aad ayay u saamoobi jireen, wayna ilmayn jireen. Sidaas ayuu leeyahy Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka iyagoo gaalo ah ayay ku saamoobeen Qur-aanka. Adigoo muslim ah marka inteed joogtaa? Sidoo kale qisaska noocaas oo kaleeta aad ay u badan yihiin, laakiin mithaalka aan jeclaystay inaan soo qaato waa qisada Jubayr ibni Mutcim radia allaahu canhu. Markaa gaal uu ahaa, wuu soo islaami doonaa. Wuxuu leeyahay, waxaan dhagaystay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo akhrinaayo Suuratu Tuur salaada maqrib dhexdeeda. Wuu dhagaystay, waa gaal. Nebiga wuu tujinaya calayhi salatu wasalaam, Suuratu Tuur ayuuna akhrinayaa. Markuu soo gaaray am khuliquu min hayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu alsamaawaati waalard bal laa yuuqinuun, wuxuu leeyahay Jubayr, kaada qalbii an yatiir, qalbigayga wuxuu ku sigtay inuu buubo. Micnaha waaba caalam kale oo aan la qiyaasi karin waxa uu yahay. Marka waa nin gaal ah oo Qur-aanka dhagaystay oo ku saamoobay. Maxaa keenay inuu ku saamoobo isagoo gaal ah? Waxaa keenay wuxuu isdareensiiyey in Qur-aanka uu isaga la hadlaayo, sidaas ayuuna ugu saamoobay. Adigana haddii aad noocaas oo kaleeto iyo ka daran aad u noolaato, maadaama aad muslim tahay, Qur-aanka aad la noolaato, noloshaada ayuu saamaynayaa, wuuna ku bedelayaa. Iska daa bini aadamka, Qur-aanku wuxuu saameeyaa malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala, jinka ayuu saameeyaa. Waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aan. Ayagoo gaalo ah oo jin ah oo socoto ah ayay nebiga la kulmeen calayhi salaatu wasalaam oo salaatuleyl tukanaya. Way dhagaysteen, isla markii Qur-aankiyaa saameeyey. Wallow ilaa qowmihim mundiriin, way islaameen, waxay isu bedeleen ducaad ayay isu bedeleen. Yaa qowmanaa inaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusa. Haddii Qur-aanku marka jinka uu saameeyey, adigana wuu ku saameynayaa. Keliya waxaad u baahan tahay khaasiyadaas kugu jirta in aad tafciiliso. Sidoo kale walaalayaal, bini aadamka keliya ma ahan, muslim iyo gaalba, malaa'ig keliya ma ahan, jin keliya ma ahan. Qur-aanku wuxuu saameeyaa jamaadaadka, waxyaabaha aan nafta lahayn. Ilaahay wuxuu leeyahay walow ana qur'aanan suyirat bihi aljibaal aw quticat bihi alard aw kullima bihi almowta. Haddii uu Qur'aan jiri lahaa buuraha lagu socodsiiyo, micnaha haddii qof uu akhriyo buuruhu ay socon lahaayeen ama dhulku uu dildilaaci lahaa, inta qof la soo istaajiyo haddii la Qur-aan akhri, inta akhriyo yacni dhulalku ay u dildilaaci lahaayeen, ama kullima bihi almowta, dadka dhintay lagula hadlo, dad dhintay oo aan naf lahayn baa lagu dul akhrini, waa lagula hadli, way soo noolaanayaan. Qur'aanka ta'hiirkiisa intuu la egyahay darteed, hadduu Qur'aan saasa jiri lahaa, Ilaahay wuxuu leeyahay wuxuu ahaan lahaa Qur'aankan asaga ah. Marka buurihii ayuu saameeyey. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illaah. Adigoo marka miskiin ah oo ruux iyo jasad ka kooban waad ku saamoobaysaaye, keliya dareensanow in uu Qur-aanka ku ta'hiirin karo. Waxay kugu dhalinaysaa marka nolol raaxa leh oo aad u macaan inaad noolaato. Walaalayaal, waxa ugu dambeeya wakhtigoo cidhiiri ah ee qofka muslimka ah uu ku heli karo noloshaas aadka u macaan ee aan wax ka soo tilmaannay waxa weeyaan inuu isku taxallujiyo oo uu naftiisa ku qasbo in uu noqdo min ahli illaah, min ahli alqur'aan aladiina hum ahlu llahi wa khaasatuh, inaad noqoto dadka qiimigaas leh oo sharafkaas leh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ehelkiisa noqday, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Seed ku gaaraysaa darajada ayada ah? Aad ayay u fududahay. Waxaad ku gaaraysaa Qur-aanka inaad akhriso. Waxaadna u akhrinaysaa inay cibaado tahay ayaad u akhrinaysaa. Ma aha inay caado tahay, hebela akhrinaayo ama heblaaya akhrinaysa uma akhrinayside. Waxaad u akhrinaysaa sida aan soo sheegnay in aad gaarto heerkaas iyo noloshaas macaan, inaad gaarto oo aad ku raaxaysato ayaad u akhrinaysaa. Marka waxay kugu dhalinaysaa wirdi inaad yeelato oo maalin kasta si kastoo aad u mashquulsho, wax kastoo kugu dhaco aadan dhaafaynin. Wirdiga asaga ah waxa weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu lahaan jiray, axaadiis ayaa ku soo aroortay. Saxaabada nabiga ridwaanullaahi calayhim way lahaan jireen, salafka ridwaanullaahi calayhim. Waad badin kartaa Waad dhexdhexaysan kartaa, waadna gaabin kartaa, hadba iimaankaaga sida uu yahay, derajada iyo yoolka aad rabto inta ay gaarsiisan tahay, iyo sida aad naftaada daacad ugu tahay oo aadan been ugu sheegin. Naftan kugu jirta adiga ayay kugu jirtaa, inaad been u sheegto o aad khiyaamayso sax ma ahan. Waxaan dhahaa anigu marar badan, qof Soomaali ah oo Muslim ah, oo qof Soomaali ah oo aan Muslim ahayn maa jiro? Ma jiraan? Maahir, waa jiraan. Qof Soomaaliya oo Muslim ah oo Gaarisa jooga, kwa mfano, luqaddiina idinkula hadlaynaaye, oo aan wirdi Qur'aana lahayn, Qur'aan saaruu u baahan yahay. Ma fahanteen? Waa qof Soomaaliya oo Muslim oo Gaarisa jooga oo Qur'aan go'an oo uu maalin kasta akhriya uusan lahayn, qofkaas muxuu u baahan yahay? Qur'aan saar. Soo ma jiraan dad Qur'aanka saara, dadka jinka ka garaaco? Ninkaas ma fiyo, nin fiican maaha, nin qumo ma aha, wuxuu u baahan yahay Qur'aan. Marka walaalayaal, haddii aad rabto inaad heer weyn ka gaarto, talada Nabiga waxay tahay calayhi salatu wasalaam bil walba mar in la dhammeeyo, siduu kula taliyey Cabdillahi bni Camr Alcaas. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim waxay u dhammayn jireen usbuuciiba mar. Sidaas dad baa sameeya hadda aniga aan ogahay oo Nairobi jooga oo mashquulsan oo businesskooda ku jira, haddana usbuuc walba ay dhammeeyaan. Haddaad rabto siday u akhrin jireen saxaabada, adigaa yaqaana jadwalkaaga, laakiin waxay akhrin jireen saddex suuradood oo ugu horreysa hal maalin ayaa la akhrin jiray. Kadibna waxaa la akhrin jiray shan suuradood, kadibna waxay akhrin jireen toddoba suuradood, kadibna waxay akhrin jireen sagaal suuradood, kadibna waxay akhrin jireen 11 suuradood, kadibna waxay akhrin jireen 13 suuradood. Intaas meeqa isku tahay? Waa lagu wareera, soo maaha? Waxay ku eg tahay suuratu yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih, suurat Alxujuraat. Intaad ka dambaysa ee mufasalka loo yaqaanana hal maalin ayay ku gabagabayn jireen. Marka waa saddex iyo shan iyo toddoba iyo sagaal iyo 11 iyo 13 iyo Qaaf ilaa birabbi innaas. Soo saas ma, adeer? Ugu yaraan bal hal mar isku day inaad saas samayso. Hal wiig shaqada iska dhig, museega ka kaandhole. Haddii aad xaas tahay, gabadha waxaad tidhaahdaa, awalba markaa safraysid waa dhahdaaye, walaalay, usbuucan Qur-aanka iskale dheh, tijaabi ta'hiirka iyo saamaynta uu kugu yeelanaayo dartiisa, adigaanba yeelaynin mar dambe in uu saa kuu dhaafo. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, marka fadliga uu Qur-aanka akhrintiisa uu leeyahay aad ay u badan tahay. Waxaa ka mid ah, si aad u noqoto ahlullaahi wa khaasatuhu, akhriska markaasaa u badisa kadib in aad xifdiso Qur-aanka, inaad xifdiso. Waxaa Nairobi ku arkay nin weyn oo soddon iyo dhowr jir ah oo kule Qur-aanka maba kicin kari. War miyaad waalan tahay? Sheekh Saciid wuxuu ku leeyahay maba Qur-aanka ma kicin kari, xuruuftan aad sheegayso oo Carabiga ah ma kicin karuu ku leeyahay. Waxaan ku yidhi, xaggee kasoo, intee ka imaada adiga? Ma Canada ka imaada sida Sheekh Saciid? Kuwa Canada iyo Maraykanka jooga khatar waa moogta beryadan dambe, ayagaaba number one iyo kow noqda. Wuxuu igu yidhi, waxaan ku dhashay Wajeer. Isaga reer Wajeer ma aha, isaga waa reer Mandheera ah, laakiin Wajeer uu ku dhashay. Waxaan ku yidhi, intee jirtay? Waa form four uu ka baxay, university uu dhammeeyay, ila akhirihi. Marka waxaan ku yidhi, niyahow, hadda isdaba qabo, lianno Nabigu wuxuu leeyahy alayhi salatu wasalaam, qofka yani joofkiisa, calooshiisa aysan ku jirin Qur'aan waa mithlu lbeyt alkharib, wuxuu la mid yahay guri goof ah oo laga guuray oo waxba oolin. Marka sidaas inaad noqotid ma ahan, fursad ayaa haysataa hadda, orodoo xifdi. Waxaan kaloon u xaqiijiyey, waana xaqiiqo jirta, haddii uu daacad yahay oo uu waqti yar uun bixiyo inuu Qur-aanka oo dhan xifdin karo. Saxaabada ridwaanullahi calayhim intooda badan markay soo islaamayeen dad waaweyn ay ahaayeen da ahaan, haddana Qur-aanka waa wada xifdiyeen. Marka inaad xifdiso waad u baahan tahay. Waxaad kalood u baahan tahay, si aad u noqoto ahlullahi wa khaasatuhu, Qur-aanka inaad ku tadabburto. Waxaa ka horaysa micnihiisa inaad barato, ilaan Qur-aanku af Soomaali maaha, waa af Carabi. Sheekh Umalaa fasiray, asaga ka hor Sheekh Cumar Faaruuqa fasiray, culimo kaloo badanaa fasirtay. Sheekheena Sheekh Maxamuud Jabale, Ilaaha caafiyo, ayaa tafsiir af Soomaaliya qoray. Haddaadan dhegaysan rabin, asoo af Soomaaliya qoraal ah ayaad helaysaa. Waxaasoo dhan waqti ku bixi, macnaha Ilaahay uu ula jeedo oo markuu kula hadlayo waa inaad barato. Maxaad u baranaysaa? Waad u baahan tahay, liannahu waa warqad, sidaan Xasan Basri ka soo guurnay, Ilaahay uu kuu soo diray. Waxaad u baahan tahay marka inaad akhriso oo aad fahanto. Qof aad aad u jeceshahay ka waran oo love uu idinka dhexeeyo, love-ka uu ka sheekeynayay Sheekh Bashiir, hadduu uu kuu soo qoro message af Ingiriisi ah Waa laba mid: inaad Ingiriiska taqaano oo aad warqadda xataa xifdiso. Xataa qaara waxay haystaan warqadaha jaceylka loo soo diray, markii la guursado kadib xataa iska haystaan gabdhaha qaar. Saas maa, Sheekh? Waa garanaya ani kuwa saas oo ku yidhi Ilaahay ka cabsada, ka taga meesha. Haddaadan aqooninna dadkaad leedahay ii fasira. Waa saasoo kale. Marka Qur-aanka noloshaada ku jirto adduun iyo aakhiro, waxaad u baahan tahay marka inaad micnihiisa barato, kadib aad tadabbur ku samayso. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatih. Micnihii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay markaad ogaato, inaad qalbigaaga ku rogrogto, ku celceliso, aad dhuuxdo, macaanib fara badan aad kala soo baxdo, noloshu say kugu macaanaato. Waxaa intaasoo dhan ka muhiimsan in aad ku camalfasho. Camalfal haddii la yidhahdo, dadka waxay u malaynayaan madaxweynaha inuu muslim noqdo oo uu dadka Qur-aanka ku xukumo. Ma aha. Adiga naftaada aayad kasta adigay kula hadlaysaa. Sootaan too marnay in aad ogaato oo aad dareento waxaan uu Qur-aanku uu la hadlaya inuu adiga yahay. Markuu ka hadlo zinada ka fogaada, walle anigaa liila jeeda, waa inaad ka fogaataa. Markuu ka hadlo naciimka iyo raaxada ay ku jiraan ahlu jannaha, takhayal adiga, imaajin garee noloshaas noolow ahlu jannaha, inaad Nabi Maxamed la joogto oo aad Jannatu Firdows ku jirto. Markuu ka hadlaayo jahannam iyo cadaabkeeda, walciyaadu billaah, takhayal adiga haddii xagga lagu geen lahaa. Marka waxay kuu dhalinaysaa cabsi badan, xaggana waxay kuu dhalinaysaa rajo badan. Markaasaad waxaad la soo baxaysaa khulaaso ah noloshaadu inay noqoto nolol aad u macaan oo aad u raaxo badan. Sidaas iyo siyaabooyin kale ayaad kula noolaan kartaa Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala si aad noloshaas dhabta ah u noolaato. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala an yajcal alqur'aan alcadiima rabiica quluubina wa nuura suduurina wa jalaa'a axzaanina wa dahaaba humuumina wa gumuumina, wa an yanfacana bilqur'aan alcadiim. Allahuma ijcalna min ahli alqur'aan aladiina hum ahluka wa khaasatuk. Wsala Allah cala Muxamed وصحبه أجمعين.